Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayaga waxaa ka mid noqonaya tartanka orodka gaaban oo maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegay deegaano ka tirsan Jubbooyinka, iyo afhayeenka ganacsatada Somaliland oo u jawaabay afhayeenka madaxweynaha Somaliland, dowladda Shiinaha oo markab dagaal usoo dirtay xeebaha Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, u diyaar garooba.